Cabdikhaliif Cali Barre inaysan waxbana dhaafsanayn baan idiin sheegaya, idinka warhayno. In badan baan aamusnayn, in badan baan xishoonaynay, in badan baan lahayn u kaadiya, in badan baan tolnimada xeerinaynay. Daruurihii lagu da'ayay oo qarmuunaabaad noqoteen. Sidaa darteed waa inaan marka uf idin idhaa uf. Cabdikhaliif Cali Barrow horta waxaa lagu yiri waa lasoo qalday baa lagu yiri, emaba uusan ogeyn meesha isagu. Waaya maalintii dhoweyd ee guddiga qurbajoogta Gumcadle Xamar adinkoo jooga, qolooyin danley ah oo Gumcadle laba u kala qaaday, oo Geesaale iyo Caddaan u kala qaaday, oo dullaysan oo daciifa oo dumar hagayo ay idin hoos keeneen, ee cad iyadoo guddoomiye leh oo guddi leh, ee haddinay ku roon yahay guddoonka Gumcadle, iyagoo golo marjac leh, iyagoo golo fulin leh, aad meeshaas inta dumar idin direen oo badar idin siiyeen aad veeq ka tirahdeen. Waxaa tiri maalintii dambe aniga waa laysoo qalday. Waa sax, waa kugu qaadan. Haddana walaalo ma lagu soo qalday? Adigu ma lax dhuntay yaa tahay? Adiga maalin walba iska soo lumaya, maalin walba waa adiga iska soo lumaya. Walaalow ma lax waalan hata adigu oo meel walba iska yah, ma doqonkii yiri baa tahay maxaa layga soo helayaa, berriba waa lumayaa. Anigu waxaan ku leeyahay walaalow aad kugu talax tegi maaye, lumidda faraha badan leh haki waa haddaad damiir leedahay. Marka waaya Cali Caraale Caadle waa joogay goobtii doorshaamada, doorshaan lagu yidhi waa islaw buu joogay. Taasoo godob ah. Waan hubaa dadka waa kala aqaanaa ninka in lasoo qalday, waxaana naloo sheegay dadka lasoo qalday inuu kamid ahaa. I accept, waa qaatay in dad ninkaas uu yahay nin lasoo qalday, anigu lagu qabaa, waa qaatay. Saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa, laakiin waa ku qaatay, waayo dadka waa kala aqaanaa. Cali Caraale Caadlow inaadeer hallumin mar kale, yaa lagu soo qalday. Asiga halkaasna u daynayaa, intaasna ku talax tegi maayo. Ibnu Makhnuud aan isleeyahay baastar caadi ah oo meher ku dhalan, nacladii ku dhacday, waskhaan ah, yibir yibir dhalay ah, la hubo inuusan dhalin Xaashi Siyaad, nacle fuulay, fataal ah, Saciid Xaashi Siyaad Dhabarey, nacladii ku fuushay, nacle ku fuul oo ku ogna ingreed naf ka daya waxaan naf laga dayin, reer baadiye ah oo goortii uu Xamar yimi aan ognahay 94kii gaajoon gocosadaadii yaabiska ahayd ood qodanaysay baa lagu qaatay. Waxaan ognahay inaad walaalkaa dhacday Cabdullaahi Dhabarey oo taar kuu dhibtay, taar oo markuu xanuunsaday aad ka dhacday lacagtii meesha. Waxaan ognahay inay damiirkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaagu u yahay. Hadda waa inaad isla dhalateen ma qabo anigu ninkaas inaad isla dhalateen, waayo walaalkaa ma dhacdeen. Waxaan ognahay waxa aad Gumcadlo ku hayso iyo meesha aad naf ka dayaysa iyo cidda ku wadatay iyo eyga aad tahay. Ugaarsade awr xun iyo eyba ma waayo, nacla ku fuuliye. Waxaan ognahay in aad naf ka raadisay markaad baadiye ka timid raashin qaxooti oo lasoo xaday, inaad adigu suuqgeeyo dalaala ka noqoto, taas ka ceeshto adiga iyo dhowr kale, oo halkaas aad naf ka dayday, dhowr baabuur inaad waxaas ka gadatay, hantiilo isu qabtay, Gumcadle iyo Habar Idinlana ku dhibaataysa maanta iyo kala daadintooda, adigoo ah oo adeege ugaarsade, adiguna aad tahay eygii lagu ugaaranayay, fataal ah oo Habar Idinle ka dhex fataala oo kala daadinaya.
Walaalahabaa wada gaajoon oo afka gacanta lale inaysan afka gacanta saaran oo igu wallaahi oo bilaahi annagaa u aruurina waxay walaalahabaa qadsan. Haddaad wax naf leh oo diin leh oo dhaqan leh aad Habar Iidile iyo Gumcadlaad kula dhex rafanaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay kala daadin iyadoo lagu adeegsanayo oo walba adigu xataa ujeedadaadan lahayn, adigoo aaminsan haddaad hebel weydo waad qadaysaa, waad xoolo beelaysaa, adigoo xoolo ka raadinayo gumaynta Habar Idile iyo Mursade. Aadan ku ogna nacla ku fuuliye, nacla ku fuuliye, waaba ku saaran yahay. Waxaan ognahay inaad u tagtay guddigii ama dhalinyaradii Gumcadle ee beri dhoweyd isdoortay. Waxaan ognahay inay ku soo diideen adiga oo doonaya inaad dhalinyaro ka keento. Waxaan ognahay inaad waxaan ka dambaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradaas ilbaha ee aqoon-yahankaa ee ku tiri naga tagay yibriyow, ana soo doonanan ku raaci mayno kuna ceeboobi mayno. Islawnimadii iyo saldanadii iyo sharafkii tolka iyo Habar Idinle iyo kala daadinteeda ku ceeboobi mayno. Waa u mahad celinaya. Waxaanse kuu sheegayaa waxay ku dambayn doontaa in dhuunta lagu gooyo. Wallahi sida aad wax u raadinayso waa wixii, waa sidii dhuunta laysku kala goyn jiray. Waxaad yeeshaa naftaada ugu yeel show ofka aad dhigayso iyo beenta labada xabsi, labada xarige aad gashay ee waa Shabaab lalahay aadba lagu soo daynaya, show ofka ka dambeeyana waa beentaa. Riwaayadda noocaasa ogi iyo waxaa looga dan leeyahay ma geeyaan labagaan ah oo gobonnimada ka fog oo dadnimada ka fog oo waskhaan ah oo saqajaan ah oo dhaqan xun oo kala daadinta iyo gumaynta Habar Idinle iyo Gumcadle iyo Mursade naf ka dayo wax ka raadiya, risaq ka raadiyaa tahay. Doqon Mursada iyo Dirac Abgaale iyo Doodyahan Xawaadle iyo Deeqsi Habargedere, afartaba Ilaahay kaama dhigaa la yidhi. Xaq uma lihi inaad noolaato, nugu dhex noolaato, waayo waxaad tahay doqon Mursade. Waqtigaana ku soo qabanay, annaguna waa ku ogna. Nacla ku fuul waaba tahay. Aan ka gudubno. Axmed Aadan Siyaad Raadiye, Sancade Iimaan Beerey, laba ninoo tolkay ah, laba ninoo Xasan Gadaf ah, mid weliba aan xididnahayo. Waxaan haddaba doonayaa inaan su'aal idin weydiiyo labadiina. Waxa aad ka shaqaynaysaan si fiican baan ognahay, aad baan ognahay, aad baan idin ognahay, idinlana soconnaa. Reer baadiyo iska joohrahatiin, laakiin aan tolnahay. Keliya waxaan intaan idinkugu sugaynayo waa xishoodka iyo walaalnimada. Waxaan ku aamusannahay waa raganimada saldanadeed ee aan ku fadhino, waa jacaylka walaalaheen iyo tolkeen iyo Xasan Gadaf, waa walaalnimada iyo jacaylka aan walaalkeen ayaan sama u qabno. Waayaan cuqdadii imanin, waa afka aan gacanta ku hayno. Laakiin waa ognahay waxaad ka shaqaynaysaan, waxaad ka shaqaynaysaan waa ognahay. Waxaan sarabnaa tolweyne aan aad u jecelnahay baad ka dhalateen. Xasan Gadafaan leenahay, war Xasan Gadafow, ilma adeerayaalow, war doorshaamadiinan abaabaya, ilma adeerayaalow naga qabta. Ninka la yiraahdo waxaad tihiin xanuun baad tihiin, xanuun, xanuunka aad qabtaan fiiri. Waxaan jiri karnaa annagoo gob ah, waxaan wada jiri karnaa annagoo isjecel, waxaan wada jiri karnaa annagoo sidii laysu soo dhaqi jiray annagoo u dhaqana. Ma ahan annagoo gumowna oo isgumayna oo hoosta ka dareersan oo qalbiga ka dareersan. Keliya inaan risaaqad heli karno. Risaqa Allah idinku dhibay, risaqii baa Allah idinku dhibay iyo walaalnimo xumadii waxaad yeeshaan. Annagoo gob ahaan noolaan karnaa oo sidaan u tashan jirnay iyo sidaan ahaan jirnay iyo wanaaggaan lahaan jirnay iyo midnimadaan lahaan jirnay iyo daacadnimadii aan isu ahaan jirnay, wartaasaa nolosha ku jirtaa. Dulliyo dulli baa tihiin. Waxaad yeeshaan. Xasan Gadafna waxaan leeyahay, walaalayaa Xasan Gadafow, shaki fara badan baa jiray, laakiin jacayl fara badan Oo aan idiin qabno baa afka gacanta lagu hayaa un sidaas nahay. Wallaahi walaalayaalow, jacaylka ayaan lagu ciyaarin walaalnimada. Ogaadana, nacaybku jacayl ma dhalo. Aad inaan isu qadarino ayaa wanaagsan. Nimanka la yidhaahdo Saciid Xaashi, muxuu ahay ninka la Saciid Xaashi Siyaad Dhabareeyow, horta haddii nin gun yahay, haddii nin ifka ku ceebaysan yahay, haddii uu qof shaksiyad xun yahay, markaa Habar Idinle iska daa, sabdi iska daa, Murusade marka laysu geeya shaksiga ugu shaksiyadda xun baa tahay. Sidaa darteed saamayn laguma dhex yeelan kartid. Intaa waa ku ogeyna, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, laakiin hal wax baa naga kaa celinay. Reerkan reer Socdaan la yidhaahdo waa reerkii wax soo dhaqi jiray, waa reer Abtidoon, waa reer Geedimaar, waa Jimcaalo Cumar, waa dadkii wax dhaqi jiray. Aabbaha inuu gob ahaado waa nimankii sabab u ahaa. Inaad sharaf yeelato waa nimankii sabab u ahaa. Cidda kuu diraysaana waa ciddii gunkaa dhigi lahayd, idan gumidii. Nacas yahow, sibaab yahow, sabsabla yahow, saqajaan yahow, waxba yahow, hal wax baa lagu diray. Aan hal sheekeera kuu sheego. Hadda ka hor ayaan Kuwait dagaal ka dhacay. Kuwaitaan doon ka raacnay, waxaan aadnay Ciraaq xaggeedii. Doonta nin Yamaniyahoo makhnuud ahaa lahaa. 90 ruux baan naha oo Soomaali ah. Doontiyaa meel dhexa istaagtay. Habeen iyo maalin markay nala taagnayda waa halaysantaa uu leeyahay baa leeyahay, war bahasha waa la sameeyaa, dhaqaaji. Ilaan makhnuudku in lagu dhuftuu doonaya. Nin Habar Jecelo ah, isagoo Habar Jecelo oo weligiisa la doonyaha la socon jiray, anaa garanaya oo kaadiya. War maxaad doonaysaa? Markaasuu yiri in laygu dhuftaan doonaya. Waa ninkii doonta waday naaquudaha ahaa. Ninkii yaa nasafay, asuu yiri qola maa tahay adigu, reer hebel qola maa tahay, so waa naga tag, adigu yaa tahay Mursada, waa naga tag, adigu qola maa tahay Abgal, waa naga tag. Sida uu wixii u lahay oo marka dambe tow mid reerkiisa weydiiyaa soo reer hebel ah. Waaladan waxba isku falayino, reer hebel horada noogu dhufo, doonta ha dhaqaaqday huu yiri. Hadda Saciidow, adigan kolley waxba isku falayinoo Saciid ah, cid kala raacin maayo e adigaa Saciid ebel waxba isku falayinoo orodoo tolka noogu dhufaa lagu yiri kowdhe. Laakiin inaad weerdawicii wasma tegay ee lasoo wasay noqoto baa inoo ballana. Nacas yahow, liita yahow, uskag yahow, doorshaan yahow, saqajaan yahow, wasaq yahow, bullaacad yahay, waa noo ballan. Beesha Habari Dilana waxaa leeyahay ka dhowrsada nijaaskan nacaska ahee liita. Wasalaamu calaykum. Yow gabdhahayna.